Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa gelinkii dambe ee Axaddii shalay waxa uu ku dhawaaqay inuu ka hadhay tartanka doorashada madaxtinimada Maraykanka oo ay ka harsan tahay muddo 4 bilood oo keliya, isagoo ku taageeray madaxweyne ku-xigeenkiisa Kamala Harris inay noqoto murashaxa xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada bisha Nofembar. Go'aanka ayaa soo baxay kadib toddobaadyo cadaadis weyn ay saareen madaxweyne Biden xisbigiisa Dimuqraadiga ah. 81 jirkan waxa uu diiday baaqyo looga dalbanayay inuu ka hadho doorashada kadib markii walaac weyn laga muujiyey caafimaadkiisa. Haddaba go'aankan uu qaatay ee uu kaga hadhay inuu tartanka mar kale kaga qayb galo doorashada madaxweynaha Maraykanka kuna matalo xisbigiisa Dimuqraadiga waxaa ka falceliyey madaxda iyo hogaamiyayaasha dunida. Waxaanan eegi doonaa hadallada ay ka yidhaahdeen Biden go'aankaasi uu qaatay hogaamiyayaasha dunidu. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer waxa uu sheegay inuu ixtiraamayo go'aanka madaxweyne Biden uu qaatay, sidoo kalena uu rajaynayo in wadajir ay usii shaqeeyaan inta ka harsan muddaxileedkiisa, wuxuuna ku bogaadiyey waxqabadkii iyo waayihii siyaasadeed ee uu soo maray. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu go'aanka Biden ku tilmaamay mid adag balse geesinimo leh, isagoo uga mahad celiyey Biden taageeradii uu siiyey dagaalkii uu kula jiray Ruushka. Waxa uu tilmaamay inuu yahay hogaamiye mayal adag oo markaasi ka dhabeeya hadafka uu leeyahay, Maraykankana meel adag gaadhsiiyey. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau waxa uu isna dhankiisa sheegay in Biden uu ahaa saaxiibka koowaad ee Canada, sidoo kale ay aqoon fiican isku leeyihiin sannado badan. Waxa uu ku tilmaamay go'aanka uu Biden qaatay mid uu hagayo jacaylka uu qabo waddankiisa. Ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo go'aanka madaxweynaha Maraykanku qaatay, waxaana uu ku tilmaamay Biden inuu ahaa hogaamiye mayal adag oo ka shaqeeyey xidhiidhka Maraykanka iyo Australia. Jansularka Jarmalka Olaf waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa X-na uu ku yidhi: "Joe Biden wax weyn ayaa uu qabtay dalkiisa, Yurub iyo adduunka oo dhan." Waxa uu sidoo kale xusay in Maraykanku yahay saaxiib weyn oo laysku hadlayn karo. Go'aanka uu qaatay madaxweyne Biden waxa uu ku tilmaamay mid u qalma aqoonsi. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez bartiisa X qoraal uu ku daabacay waxa uu ku sheegay in go'aankaasi Biden uu yahay mid dunidu si weyn u soo dhoweynayso, islamarkaana ay ku ladhan tahay, buu yidhi, geesinimo iyo sharaf. Waxa uu qoraalkiisa ku iftiimiyey in Maraykanku ka soo kabtay qalalaasii dhaqaale ee COVID-19 iyo sidoo kale weerarkii lagu qaaday aqalka Koongareska. Waxa uu Mister Biden ku sifeeyey madaxweyne weyn oo dagaal ugu jiray hirgelinta dimuqraadiyadda iyo xorriyadda. Sidoo kale iyaguna hogaamiyayaal badan oo kale ayaa go'aankan Biden uu kaga hadhay tartanka doorashada Maraykanka si weyn u soo dhoweeyey, waxaana go'aankanuu madaxweynaha Maraykanku shaaciyey ku soo aadaya xilli toddobaadkii hore madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump si rasmiya loogu caleema saaray murashaxa xisbiga Jamhuuriga ee tartanka doorashada madaxtinimada ee Noofembar dhacaysa. Si kastaba, go'aanka ugu dambeeyey dimuqraadiyiintu waxa uu ka soo bixi doonaa shirweynaha qaran ee ay Chicago ku yeelan doonaan bisha soo socota. Haddii dimuqraadiyiintu go'aansadaan in Kamala Harris oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka Joe Biden ay noqoto murashaxooda ugu dambeeya ee tartanka doorashada madaxweynaha ee Maraykanka, waxaa sidoo kale looga fadhiyaa inay soo sharaxaan qofka isla noqon doona madaxweyne ku-xigeenka haddiiba ay guulaysato. Cabdifataax Redsab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.